Maanta waxaan ku dhahay sab aan sameyn rabnaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Aryaanoo qalan, soo dhadhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta khaaliga ah. Mar kale iyo muuqaal cusub. Gaaris cadeeya ka shidan tahay rutiinkeena maanta. Yaa sabaan rabnaa inaan samaysano. Bariiskan horta inaba caadi ma ahan. Gaarso waa laga helaa bariiskan, Nairobina waa laga helaa, waa ku isticmaali jiray. Waxaa la dhahaa Faatuma, ma fahanteen? Bariis dhaadheer oo furfuran, inaba caadi ahan waaye. Bariis dhaadheer oo furfuru noqonaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaqo, aan biyo la dhigo. Neefka horta wakaasa waa lasoo qalay, asoo la qalaan diida inaan idin tusiyo. Neefka waa lasoo qalay, dumaashii gabadh walaashay waxaan isugu tagay jarjar hilibka diyaariya, aan waa idin karinaa cuntada. Idinkana waxaan diyaari, ma fahanteen? Maasha Allah, intii hilibka lasii jarjaraayo waxaa sameynaya bariiskan biyo la dhigayaa. Saacad ayaan rabaa inaan biyo la dhigo. Bariiska waa soo dhaqay, biyaan la dhigay. Dhinaca kale hilibka waa kaasaa, waa lasoo kala tuuray isagoo dhan. Marka hore wuxuu ahaa neef yar. Digsi weynaa soo qaadanay, biyaan ka buuxinay, dabkan saareynaa. Hal saac lalama hadlaayo. Maraqiisa ama fuudkiisa la rabaa bariiska in lagu kariyo. Bariiska la iska rabo. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan sameeyo faraha la isgoosto, ma fahanteen? Waxaan rabaa shaaha inaan kariyo hadda galab waaye. Bariiskaas iyo hilibka waxaa laga rabaa cashaa laga rabaa, ma fahanteen? Qado waa lasoo dhaafay, hadda galab waaye. Marka hore waxaan karsanaynaa shaah iyo daangadii. Waxaan soo qaatay kal iyo mooygaas, hayl, qorfe, dhagayaro. Intaas ayaan kusoo ridnay. Kadib waa soo tubnay shaahiyo dabka saaran. Biyihii micnaha markay karkareen, caleentii aan ku darnay, sokor ayaan ku daray, xawaajiyadii oo shaahan ku darnay. Intaas kadib caanihii ayaan kusoo gedinaynaa shaah cadeys oo kaal iska arag waa, maasha Allah. Galabtii waxaan ku dhahay shaah iyo meeshaan daangaal isku qaban raba, ma fahanteen? Intaas kadib shaahi diyaar waaye, shaahiyaa soo gadgadinaynaa. Bariiska iyo hilibka neefka ujeedan waxaa waa cashaa laga rabaa, casho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas kadib shaahiyaan soo miirayaa. Ugu horeyn, haddii ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigno uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Maalmaha waxaa waay Gaarisa cadee ee ka shidan tahay holidaydan, waxaa hooyaan la joogeynaa, maasha Allah. Shaahi macaldaangadii diyaar waayo, maasha Allah. Roob roob, jawi degan, inaba caadi ma ahan. Yaa casriyada waa sameysana. Hadda waxaa rabaa inaan kala tuuro cashadii. Gaarso waxaa waa casir dheer, hataa wax iska karin weysadaan ku dhahay, areebanimaa kugu fadhiisat mis dhahdeen. Bariiskii maxaan ku irahdaa weli waay, laakiin hilibkii waa uu bislaaday si fiican. Maraqaan aan ka shubayaa ama dabkan dhulkan ka dhigayaa. Kadibna waxaa rabaa inaan kariyo bariiskii. Marka waxaa soo qaatay birtaawadii, dabkan saaray, xawaajiru dhow aan rabaa inaan soo dubo. Casir dheer haddii aa karin weyse, micnaheedu waxaa waaye roob roob markuu jiro, ma ogtahay, bahalo yaryar waxaa imaanaa cayayaan, cuntaday kaaga daadanayaan. Saas darteed 12-ka intaana maqribka la gaarin ba cashadaas iska diyaarso. Xawaajigii waa soo tumayaa, xawaaji dhudhuub le waaye. Mashiinkii xawaaji ku shiidanayana ka jabay, saas waaye. Kal iyo moyleel iska isticmaalaa, maasha Allah. Digsigaan dabka saar, waxaan ku shubayaa saliid. Saliidda waxay ku xiran tahay bariiska aa karinaysid qiyaasteeda. Waxaan ku darayaa caraf caraf, hayl iyo qorfe iyo dhagayaro. Intaas kadib waxaan ku darayaa afar xab basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib waxaan kusoo darayaa basasha markay bislaato hal qaado oo xawaaji dhudhuubka aan soo shiidnay. Kadib waxaan kusoo darayaa xawaaji kaari hal qaado, qaadada dhex marinaya. Intaas kadib yaanyo ayaan biyo ku kariyay, kadibna waa soo shiidanaya ayaan ku darayaa. Bariiska saliidda ha ku yareynin hana ka badinin, waayo haddii bariiska saliidda waa loo qiyaasaa. Haddii saliid u qiyaastid, bariis macaan oo dhadhan luu kuu noqonaya, laakiin haddii saliidda aa ka yaraysid, asaga dhan qaleel qaleel kaa noqonaya. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ee soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ay ka faa'iideysaan. Waxaan soo jarjaray karooto iyo baradhaan si waaweyn usoo jarjaray ayaan kusoo riday. Intaas kadib hilibkii, maxaan ku irahdaa, fuudkii macal maraqii qabow noqdo, fahanteen? Wax ka cadcad waxaa waaye subagii neef buuran u ahaa oo yar, maasha Allah. Maraqiis ayaa kusoo biyeynay. Intaas kadib bariiskan waa kaasaa, furfur dhaadheer ayuu noqday. Bariiskii biyahan kasoo miiray, waan kusoo gadinay, miikaan dhex marinayaa, daboolka dhab lagu siinayaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna, insha Allah. Bariis aan waxaan ku dhahay laga sheekeyni karin, waa inaba caadi ahaan. Yaa ugu dambeyntii hadda waa kaasaa, kastoo wuxuu leeyahay qoqoyaan. Miikaan dhex marinayaa, dabka dhuxulaha laga yareynayaa. Dhuxulaha markaa ka yareysid, waxaa waay tartiib tartiib asaa biyaha ka dhammaysanaayo. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan kariyo calooley, ma fahanteen? Waa markii ugu horreysay nolosheeda calooley kariyo.
Weliga afkee ma saarin, waa isku day rabaa maanta inaan kariyo. Waa lasoo dhaqay, waa lasoo jarjaray. Ilmihii markay arkeen waxay dhaheen bahalla maa karan rabtaa maanta. Astaqfirullah alcadiim. Calooleydasaa karan rabaa, ma fahanteen? Dadka calooleyda jecel marka hore waxaa sameynaysiin saan horta usoo samaysta, insha Allah u sameynayo, aad idin anfici doontaa dadka calooleyda jecel. Caloosha waa dhaqaysaa, waa lasoo gogoynayaa, kadib biyaa dabka saaraysaa, caloosha kusoo ridaysaa, 40 daqiiqa dabka u dhaaf. Intaas kadib waa ay bislaatay. Hadda waxaa soo qaadanay basal iyo toon. Basashii iyo toontii mashiinkan bilaa korontadan kusoo jarjaraynaa. Basashii iyo macal toontii markaa kusoo jarjartid, biyihii waa uu dhammaystay, waa ujeedaan saasay usoo bislaatay calooleydii. Intaas kadib digsiyaa dabka saareynaa. Digsi markaan dabka saarno waxaan kusoo darayaa subag ama sixin, qofba suu u yaqaan, saliid daarta ku karsan kartaa. Intaas kadib basalaan kusoo darayaa. Basashii markaan kusoo daro wax yar waan shiilayaa. Ani waxaa calooleyda anoo tuur rabo, waxaa la dhahay noo kari, noo kari, ma fahanteen? Ani waxaa dhahay ma jarjari kari, idinka le soo jarjarta oo soo hagaajiya oo soo dhaqa, ana idin kariya. Intaas kadib yaanyo ayaan biyo ku kariya, waan soo shiiday. Basashii markay bislaato waxaa ku daraysaa yaanyo laba xabo. Yaanyadii markaan ku daray kadib, kan waa caleen nacnac. Caleen nacnac ma ahan, waxaa waaye reexaan waay, ma fahanteen? Xawaaji igu jiro mooyiga, maa la dhahay mooyiga waxaa ku jiro xawaaji. Xawaajiga markaan soo tumo kadib waxaan ku darayaa caleenta reexaan. Xaafaday ka baxdaa, maasha Allah, caleen caraf badan. Kabsar caleenta booskeeda way kuu geli kartaa. Kadib suugadaa kusoo ridaysaa xawaajiyadii. Kadib far iyo suul cusbaan ku dareynaa. Cusbada adaa ku yareen karo, adaana ku badin karo. Suugada markay kuu bislaato, calooshoo bislaatay aa soo qabanaysaa, waa ku daraysaa, ma fahanteen? Yaa mise calooleyaan dhanaa. Kadib waa kusoo gedinaysaa, waad walaaqaysaa, si fiican ha u bislaato. Suugo suugo inay noqotaa la rabaa. Kaal iska arag, ansaan le u kariyey. Yaa waxaa la dhahaa caadi ma ahan, laakiin ma dhadhamin, waayo ani ma jecli, kuma haystaan ku dhama, fahanteen? Yaa waxaa dhahaa haddii idin karraa soo diyaarsada. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Calooleyda ani saas le usoo kariyey, saas qurux badan ay kusoo baxday. Neefka yariisaan ku dhaca, calooshiisa dhanba intaasay noqotay. Intaas kadib waxaa soo qaadanayaa caleen reexaantiya lagu qurxinayaa, halkaasaa loo saarayaa. Waaw, maasha Allah tabaarakallah. Ugu dambeyntii waa kaasaa. Haddaadan saa u samaysanin soo tijaabi insha Allah. Ani weligeyba neef waa qalan jira, laakiin calool iyo madax labadaas waa tuuri jira, ma fahanteen? Soo tijaabi insha Allah. Dhinaca kaleeto bariiskii asagana inaba caadi ma ahan, saas ayuu kusoo baxay. Ugu dambeyntii dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, haddii aad tijaabisid adaaba ka sheekeyn doona insha Allah. Waa kaasaa bariiska, saas ayuu kusoo baxay. Dhinaca kaleeto waxaa noo diyaarsan salarkii lagu cun lahaa, jibsigii, baasta taambidii, waxyaabahaas oo dhan noo diyaarsan. Hilibkan waa uu bislaaday. Hadda maqrib waa lasoo tukaday, cishana lama gaarin. Yaa qof walba waa loo kala guray, anaga la dhiman. Caruurtii anaga waxaan dhahnay saxankeena noogu soo gura. Caruurteydana waxaa reeri hilib maba ahanba, qudaartaas iyo bariiskaas, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa, saas ayuu kusoo baxay bariiskii, taambidii. Yaa maasha Allah. Waxaan rajeynayaa ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaan idinku codsanaa muuqaalka like saara, sii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Mac salaam.